Aad geed rajaa u beerto, si dadku u wada socdo bariya galbeed, si aad nolol wanaagsan u hesho, geedka rajada beer oo nala beer. Intaasaanu kaa codsanaynaa. Fadhi ma yaallo, 60 habeen baynu haysannaa. Calaamadda oo inoo dooray ayaynu doorannay ee komishinka aanu ku xareennay waa calaamaddaa weeye. Waa bahalka aynu gacanta ku wada sidanno ayaa ugu fudud inaad qarankaaga u hiliso, inaan qarankaaga marna lagu bahdilin baraha bulshada. Marka qorigu ha joogo, cilmigu ha joogo, aqoontu ha joogto, bal baraha bulshada inaan horta lagu bahdilin marka hore. Adiga gacantaaday ku jirtaa, adigaa difaaca lagaa rabaa, hawada, ka badda lagaa rabaa, ka dhulka lagaa rabaa. Odhan mayno reer hebel oo ku soo biiray rajo, marna nalaga maqli maayo, laakiin waxaan leenahay dalladda heblaayo, deegaanka heblaayo oo ku soo biiray. Waan ka xumahay in wadcigiinna iyo nolosha qofka dhallinyarada ee maanta Somaliland joogaa aanu hubaal hubin meel uu ka shaqeeyay oo wax uu qabto. Aad iyo aad baan uga xumahay. Haddaba waxaan ku leeyahay, hooyoy, qabyaalad ha aqbalin, ha yeelin kala qaybin, ubadkaagaa wax ku waayaya. Mar walba waxaad ku fekertaa dalkaagan iyo dadkaagan cidda horumarinaysa inaad dooratood oggolaato. Bismi illaahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Dhammaan haweenweynaha sharafta mudan, hablaha quruxda badan, dhallinyarada qiimaha badan ee madashan bilan ee boqoran soo buux dhaafiyey, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, adeerayaal, dalkeennu waa dal 70% ay dhallinyaro tahay wey. Hadda waa 70%. Kumanaan iyo kumanaan baa jaamacadaha ka soo qalin jabiya, oo runtii aan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa qalin jabinta jaamacadaha dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaydaa kifaaxday ee muddada dheer soo waday halganka, oo maalinkaa maanta ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sahlay in ay ka aflaxaan oo dhammeeyaan halgankii dheeraa ay soo wadeen ee jaamacadda, waan u ducaynayaa, waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin baarigo, dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinnaba kuwa anfaca Allah idinka yeelo. Aad iyo aad buu dalkan idinku baahan yahay, baahi xoog labuu idiin qabaa. Waan ka xumahay in wadcigiinna iyo nolosha qofka dhallinyarada ee maanta Somaliland joogaa aanu hubaal hubin meel uu ka shaqeeyay oo wax uu qabto. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa laakiin la rabaa, dalalkaa aragteen ee dunida horu maray dhibaatooyin kuwaa ka waaweyn way soo mareen. Waxaa ka saaray waa dhallinyaro. Oday meel fadhiya umuu kicin. Kala qaybqaybintiinnu, kala qolayntiinnu, isriixiddiinnu, ceebaha socdaa waxba idiin tari maayaan. Runtaa wanaagsan, idinkaa isku qabiila, idinkaa isku da'ah, idinkaa isku jiila, idinkaa isku duruufa, idinkaa isku dala, milow iyo caddo ilaa halka ugu dambaysa. Duruuf baa idin walaalaysay, dhallinyarnimaa idin walaalaysay, duruuf taaganoon been ahayn baa idin walaalaysay. Inaad fadhiga ka kacdaan oo gacmaha isqabsataan oo aad walaalowdaan oo aad halgan cad samaysaan waa waajib idin saaran wey. Ma aha inaad dhegta huwataan, maaha inaad reera noqotaan, maaha inuu oday meel idinku gaadho oo dabeedna aad tirahdaan way noo dhan tahay, maaha. Naftiinnii, noloshiinnii baa u baahan tihiin, waxbarashadiinnii baa u baahan tihiin, carruurtaad dhali doontaan iyo kuwaad dhasheen ayaa nolol wanaagsan u raadinaysaan. Waa nooc ka mida jihaadka wey. Jamhuuriyaddu inay xor ahaato bad, berri iyo cirba waa waajib idinka idin saaran wey.
Fudud waxa ugu fududaad jamhuuriyadda ugu hiilin kartaa waa bahalka aynu gacanta ku wada sidanno ayaa ugu fudud inaad qarankaaga u hiiliso, inaan qarankaaga marna lagu bahdilin baraha bulshada. Marka qorigu ha joogo, cilmigu ha joogo, aqoontu ha joogto, bal baraha bulshada inaan horta lagu bahdilin marka hore. Adiga gacantaaday ku jirtaa, adigaa difaaca lagaa rabaa, hawada ka badda lagaa rabaa, ka dhulka lagaa rabaa. Rajo waxay u taagan tahay inay dhisto mustaqbal ifaya oo dhallintaa aanu ka sheekaynay ah. Hooyada wanaagsan ee halkan fadhidaa waxay ku farxaysaa marka ubadkeedu ay shaqo helaan, waxbarasho wanaagsan helaan, caafimaad helaan, biyo bilaasha helaan, nolol jaban helaan, meelo ay ku ciyaaraan helaan, ayay iyadu farxaysaa oo nolol gaadhaysaa. Haddaba waxaan ku leeyahay hooyoy, qabyaalad ha aqbalin, ha yeelin kala qaybin, ubadkaagaa wax ku waayaya. Mar walba waxaad ku fekertaa dalkaagan iyo dadkaagan cidda horumarinaysa inaad dooratood oggolaato. Fariintaan halkan idiin marinayaa waxa weeye caawa oo runtii habeen taariikhiya ah oo ah habeenka komishinka qaranku uu xulay calaamadihii lagu geli lahaa doorashadan taariikhiga ah aynu ku dooranayno saddexdaa musharax ee sharfan ee runtii raggaa waaweynah. Kaad jeceshahay u codee, waa sax weeye maanta. Fariinta Raja ay sheegaysaa waxa weeye, waryaalaheen, saddexdaa musharax kaad jeceshahay u codee, cod baad ugu hiilin kartaa, soo maaha? U codee. Raja laakiin maxay kaa codsanaysaa? Si aad geed rajaa u beerto, si dadku wada socdo bariya galbeed, si aad nolol wanaagsan u hesho, geedka rajada beer oo nala beer. Intaasaanu kaa codsanaynaa. Fadhi ma yaallo, 60 habeen baynu haysannaa. Calaamadda oo inoo dooray ayaanu doorannay ee komishinka aanu ku xareennay waa calaamaddaa weeye. Liiska soo baxaya ee 10-ka urur ee xisbiga u ordayaa ee maanta ordayaa, lambarka labaad ayaad isku tallaab ku dhufanaysaa. Calaamaddaa waa ururkii ugu horreeya sidaa u soo dhigay Somaliland ee makhraati ka ahaada. Codsigii hadhow la odhan lahaa waxba namay weydiisan, caaway taagan tahay. Calaamaddaa isku tallaab ku dhufta. Dhammaan Somaliland baan la hadlayaa, shacbiga codaynayaan la hadlayaa, meel walba uu joogaan la hadlayaa. Ammaanada aad noo dhiibtaanna si milga iyo sharaf leh ayaanu ku insha Allah gudan doonaa. Madashan waxaanuu qabannay laba urur, laba dalladood oo aad u waaweyn oo sharfan oo qiimo badan oo caawa aanu madashan u qabannay. Labadaa dalladoodna waxaan leeyahay raje idinkaa caawale, laidinkama laha, waa loo soo kala horreeyey, lama kala laha, shaqadeedana number one baa ka tihiin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa suldaanka hoggaaminaya labadaa dalladoodna. Aad iyo aad Suldaan Mustafa waxaan leeyahay nin aqoon-yahana oo cilmi leh oo dhallinyaro ah oo fahansan baahida bulshadiisu ay qabto weeye. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qabiilka waxaanu ku bedelaynaa dalladaynu ku bedelaynaa, qabiilka waxaynu ku bedelaynaa deegaanaynu ku bedelaynaa magaca. Odhan mayno reer hebel oo ku soo biiray Rajo, marna nalaga maqli maayo, laakiin waxaanu leenahay dalladda heblaayo, deegaanka heblaayo oo ku soo biiray Rajo, ku soo biiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.